Munaasabad kooban oo lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur'aan akhriska gabdhaha oo sanadkii toddobaad ay qabatay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta idaacadda, iyadoo lagu abaalmariyey ardayda gashay kaalmaha koowaad, labaad ilaa saddexaad. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Waaberi Jubba Company iyo maamulka ugu sarreeya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka tartanka Qur'aan akhriska gabdhaha waxaa taabagelinaysay oo abaalmarino ku bixinaysay shirkadda Waaberi Jubba Company, waxaana ka qayb galay gabdhaha ee da-doodu ka yar tahay 25-ka sano, kuwaas oo gaarayay ilaa iyo 63, iyagoo ku tartamayay 30-ka jus ee Qur-aan Kariimka ah. Sakariye Sheekh Daahir Maxamed oo ka mid ah madaxda suuqgeynta shirkadda Waaberi Jumba ayaa uga mahad celiyey maamulka Risaala qabashada barnaamijkan iyo waalidiinta carruurta tartan qayb gashay. Waxa uuna sheegay inay uga gol leeyihiin abaalmarinta ay ku bixinayaan inay dhiirigeliyaan ardayda baratay Qur-aanka Kariimka, isaga oo ballan qaaday inay joogteen doonaan.
Insha Allah, waxaa horta aada uga mahad celinayaa bahda Raadiyo Risaala oo isku hooshay qabashada barnaamijkan tartanka Qur-aan akhriska. Waa barnaamijkaan isleeyahay oo aad ka qayb qaadan lahayn barnaamijka ugu qiimaha badnaa, waayo kalaamka Ilaahay meel weyn oo ku yaallaa, qof walba waa ka dharagsan yahay. Annagana waxaan ugu dooranay inaan qaadanno tartanka qaybta gabdhaha. Gabdhaha waa dareemi kartiin meesha ay ku jiraan bulshada, saas darteed inaan annagana qiimo u yeelno ay tartamaan aan anagu waxa waaye ku dhiirigelinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaa juhdiga iyo dadaalka faraha badan ay soo geliyeen waalidiintii iyo macallimiintii inay tartamaan gabdho, oo haddana ay gabdhihii ayaguna saddex qofood ay iskugu soo hareen tartankii koowaad, labaad, saddexaad. Aad iyo aad waalidiintii dhalay iyo macallimiintii kusoo dadaalay mahad gaara aan waxa waa u jeedinaa. Barnaamijkan waxaan mar kasta ballan qaadnaa, hadduu Ilaahay noo ogolaado, inaanan ka harin taabagelintiisa iyo qabanqaabadiisa iyo.
Maxamed Cali Cusmaan oo ku hadlayey waalidiinta mid ka mid ah ardayda kaalmaha ka gashay barnaamijka, ahna macalin dugsi qur-aan, ayaa dhankiisa u mahad celiyey ardaydii ka qayb gashay tartanka iyo maamulka Radio Risaala oo tartankaas u qabtay gabdhaha bartay Qur-aanka Kariimka iyo shirkadda Waaberi Jumba oo abaalmarinta ku bixisay.
Ardaydaas oo quruxda badan oo diinta u soo xifdiyeen oo muujiyeen, xamdigooda haddaan ku gudba, waxaan maarata sii gudagali karaa waalidiintii ardaydaas ka dhiirigeliyeen yaraantooda ilaa maarata Qur-aanka ka xifdiyaan, ilaa markay xifdiyeen haddana sii haayaan oo u taaganaayeenna. Maarata waxaan leeyahay maxad bilaaran ha ka gaarta waalidiintaasoo laba jaanib ka socota, dhankii maarata waalidnimadii oo ubadka dhaleen iyo waalidkii kaleedo macallimiintii oo maarata soo tarbiyeeyeen oo ayagana gacanta ka haayeen, diintii maarata gaarsiiyeen oona maarata kasii sugeen oo maarata kasii muraaqabeynayeen. Dhammaantooda waa waalidiin, maxaad ha ka gaarta baan leeyahay. Thaalithan, Raadiyo Risaala oo suurtageliyey inay maaragtaa maqarkooda ama xaruntooda oo waqti oo maarata bilaaran oo jaanis fiican siiyey, waqti u xureen inay maaragtaa arrimahaas kaabigeliyaan oo maarata sii dhaqangeliyaan. Ayagana waxaan leeyahay maaragtaa maxaad intaas lacag oo kale idinka gaarto, waa dadaasheen.
Maryama Maxamed Cusmaan oo gashay kaalinta koowaad ayaa waxaa la guddoonsiiyey $400 iyo shahaado sharaf. Sumaya Cabdirashiid Caafi oo gashay kaalinta labaad ayaa waxaa la guddoonsiiyey $300 iyo shahaado sharaf, halka Umulkheer Xuseen Cabdulaahi lagu abaalmariyey $200 iyo shahaado sharaf. Ugu dambeyn, agaasimaha Radio Risaala Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayaa sheegay inay guul tahay in Risaala sanadkii toddobaad ay qabato tartankaas, waxa uuna sharaxay sababaha Risaala ee tartankaas oo noqotay idaacaddii ugu horreysay ee qabata.
Waxaa Ilaahay mahadiisa horta in maanta bisha Ramadaan uu noo soo gabagaboobo tartankii oo xafladdii aan qabanayno, marka oo bisha Ramadaan oo dhan aan soo wadnay guud ahaan. Waxaa sidoo kale guul ah in sanadkii toddobaad uu noo soo gabagaboobayo tartanka oo idaacadda Risaala Markii ugu horreysay tartanka qur-aanka gabdhaha ay bilowda aan 7 sano ka joogno, ayadoo idaacadda 8 sano jirta in 7 ka mid a aan tartanka qabanaynay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo sababaha tartanka aan u aasaasnay iyo dantaan ka lahayn. Tartanka qur-aanka kariimka weligeed aa la qaban jiray, idaacadaha iyo miidiya oo dhan ay qabtaan, meelo kaleoo masaajidana lagu qabtaa, laakiin tartan gabdhaha u gooniyahoo qur'aana idaacaddii ugu horreysay qabata Muqdisho ku qabataanaha anaka. Sababtaan u aasaasnana waxay ahayday maadaama gabdhuhu ay yihiin lafdhabarta bulshada, isla markaasna qoyska wax barbaarinaya ay ayaga yihiin. Inta badanna xilliyadii dambeeye marka laga reebo xilliyadii hore gabdhaha aan inta badan wax la bari jirin. Muhiimadda qoyska ay leeyihiin ay ninka ka qiimo badantaha marka loo fiiriyo barbaarinta ubadka oo ay qaabishan tahay barbaarinta ubadka oo dhan, waa meesha la raba in laga dhiso ubadka. Marka haddii gabadhii ay qur-aan kariimka taqaano, waa meesha ugu horreyso oo qoyska uu ka dhismaayo. Marka sababta aan u aasaasna waxay ahayd inaan ku dhiirigelino gabdhaha inay qur-aanka bartaan. Marka caruurtu ay arkaan hooyo oo qur-aanka 114 taqaana oo u meerinaysa oo la xisaabtamaysa oo aan aabba sugaynin, waxaa fududaanaysa inay caruurta ay qur-aanka bartaan. Maxaa yeelay aabbuhu kuma dhex jiro caruurta, laakiin hooyo habeene maalinay la joogtaa ayada. Marka waxa ay taqaano barayso waxay uga badan yihiin inay bartaan ay uga dhow yihiin waxa aabbuhu uu barayo, maadaama laga yaabo inuusan aabbuhuba ilmaha is arkin oo ayagoo hurdaa uu baxo, ayagoo hurdaana uu yimaado. Marka muhiimadda aan ka lehay waxay ahayd gabdhaha in lagu dhiirigeliyo, bulshadana la tuso qiimaha ay gabdhuhu leeyihiin.
Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku caanbaxday tartamada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale kuwa maadiga ah, waxaana idaacadda abaalmarinta dadka guuleysta ay bixisaa ciidda ka hor si ay uga ciidaystaan.